Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay sakadii geela. Wuxuuhi musanifku raximah allahu tacaala: waman lazimahu, ka ay ku waajibto, sinun, da baa ku waajibtay, da-ihii geela waxa weeyaan ka mida. Sinigu asal ahaan waa iliga, cumrigana waa lagu isticmaalay, waayo ilkaha dhicidooda iyo soo bixidooda iyo cumriga ayay calaamad u yihin. Sacada ama sacida labadu waa ku bannaan yihiine, oo sacida ayaana afsaxsan, fasaaxo badan. Kor buu u kacayaa darajatan waaxida, hal darajo ayuu kor u kacayaa. Oo akhada wuxuu ka qaadayaa ka sakada urinaya, wuxuu ka qaadanayaa shaatayni, laba neef oo adhi oo tujziyaani, sakada geela gala, tujziyaani gala oo ka guda qofka fii cashri min alibil, fii zakaati cashri min alibil, 10 geela sakadood guda, si hore inoo soo martay oo sifaadkii bay leeyihin. Aw akhada, ama ka sakada urinaya wuxuu ka qaadan doonaa 20 dirhaman, 20 dirham ayuu ka qaadan doonaa. Oo hadduu doono wuu iskaga tegi karaa, hadduu yahay mid tasarufka maaliga ahi uu u furan yahay. Intaa in ka yarna uu qaadan karaa mar hadduu yahay mid tasarufku u furan yahay oo rashiida, caaqil oo baaliga, hayru maxjuur caleyhi. Yacnaa da-dii geeliisa sakahaan ugu waajibtay ayaan geeliisa ku jirin, ilaba ilow keen la odhan maayo oo walaysa cindahu, yanaa geeliisa kuma jirto, faralkaasi agtiisa ma yaalo, laakiin faralkii ka sarreeyey buu hayaa. Tusaale ahaan bintu makhaad baa ku waajibtay, kuma jirto, bintulabuun buu hayaa. Ama bintulabuun baa ku waajibtay oo ma haye, wuxuu hayaa xiqa. Ama xiqa ku waajibtay, geeliisa kuma jirto, waxaa ku jirta jadaca ku jirta. Almuhim da-dii ku waajibtay da-dii ka sarreysay ayaa ku jirta, taasuu markaa bixinayaa. Oo sacada darajatan macnaheedu waxa weeyaan da-da sare ayuu bixinaya. Marka in baa kala socota soo maaha, intaa magdhowgeeda hadduu doono laba neef oo adhiya ayuu u qaadanaya oo sekagaloo 10 neef oo geela sekadooda gudi kara, ama 20 dirham oo hadduu doono weeye. Waay, marka hadda dee waa sida xadiidka, waana sida xadiidka kusoo aroortay, dee naska ayay saasi kusoo aroortay: waman balagat cindahu sadaqat ljadaca walaysat cindahu jadaca wacindahu xiqa fainaha tuqbalu minhu wayajcalu macaha shaatayn in istaysarataa lahu aw 20 dirhaman. Waman balagat cindahu sadaqat lxiqa walaysat cindahu alxiqa fainaha tuqbal minhu ljadaca wayuctiihi almusadiqa 20 dirhaman aw shaatayn. Labada neef adhi iyaga garanay, 20-ka dirham waa fido. Marka garaam ahaan maxay u dhigmaan? Hadda garaam baa la isticmaalaya, 60 garaam meelahaas ayay u dhigmaan. Marka 60 garaam lacag goysa ayaa 20-ka dirham meeshooda buuxin kara imika, 60 garaam oo fidaa lacag goysa. Isaga ayaana markaa kala dooranaya inuu qaato laba neef oo adhiya iyo inuu qaato 20 dirham iyo inuu iskaba daayo iyo inuu wax ka yar intaasi uu qaato. Taxdiidkana waxaa loo sameeyo shareecada u samaysay si aan loo murmin. Haddii qiime iyo waxaa dadka loo celin lahaa waa lagu murmi lahaa, walihada taxdiid baa loo sameeyey. Walow araada, hadduu doono, almaaliku kii xoolaha la an yanzila inuu dego aw yascada ama uu kor u kaco darajatayn fa bijubraaneyn, laba kabisood ayaa markaa laazimaya, laba kabisood oo laba derajana hoos uu degi karaa, laakiin waa haddii derajadii tiisa ku xigtay aanay jirin, labuu hoos u degi karaa. Oo jadaca ku waajibtay, xiqana geeliisa kuma jirto, jadaca kuma jirto, xiqana kuma jirto, bintulabuun buu tegi karaa. Marka laba derajo dhaadhacay.
Xagga sucuudkiiyo korubaxana laba derajo kor u bixi karaa, oo bintulabuun baa geeliisa ku waajibtay, ma hayo, saasoo kale xiqana ma hayo, wuxuu tegi karaa jadaca ayuu tegi karaa. Laakiin laba jubraan baa raacaya, oo hadduu kor u kacay isaga loo celinaya, haddii uu hoos u dhaadhacayna isaga ayaa bixinaya oo raacinaya sekadiisa. Fain faqada hadduu waayo ayضa adarajat alqurba, darajadii dhoweyd buu waayey ee kor uu ugu kici lahaa ama hoos uu ugu dhaadhici lahaa, oo tii ku waajib dadii ku waajibtay dadii ku xigtay buu waayey, neefkii da'daa lahaa buu waayey. Jaaza waa bannaan yahay daalika arrinkaasi. Wain wajadahaa, haddii derajadii dhoweyd uu helayana falaa, ay falaa yajuuz. Oo bintulabuun baa ku waajibtay, ma hayo, xiqaa geela ku jirta, jadaca ma tegi karo. Saasoo nuzuulkuna waa sidaasoo kale, oo xiqaa ku waajibtay, ma hayo, bintulabuun baa la helayaa, bintu makhaad hoos uguma dhaadhici karo, oo waxa weeyaan derajo joogta kama boodi karo. Walikhtiyaaru buu ihi doorashada fi sucuudi hoosu dhaadhacay koru kacaya wanuzuuli hoosu dhaadhaca la kala dooranaya lilmusaki ka sekada bixinaya ayay u sugnaatay, sidaa kala dooranaya sidii loo kala dooransiinayay shaateynka iyo daraahimta waayo. Oo isaga hadduu doonana kor u kacaya oo da'da sare, mar haddaanu da'dii haynin da'da ku xigta xagga sare ka xigta isagaa dooranaya, ama da'da hoose isagaa dooranaya, labaduba waa u banaayin mar haddii da'dii sare qurbada ay joogto alqurba, ama da'dii hoose alqurba ay joogto. Waayo maxaa loo sharciyey arrintan? Takfiifan caleyh, isagaa loo fududeynaya sooma, oo dee waa laga fududeyey arrinkoo laguma waajibin da'dii ku waajibtay ilowba ilow inuu keeno. Waxaa loo ogolaaday da'da ku xigta ee ka sarreysa ama ka hooseysa inuu ku bixiyo. Marka dee takhyiirku isagu munaasib u yahy, mar haddii arrintaba fududeyn isaga loo fududeynaya loo sharciyey. Waay walikhtiyaaru kala doorashadu fi lghanami xagga adhig iyo wadaraahimi baynahumaa liman acطaahaa, ka bixinaya jubraanka ayay u sugnaatay, isaga ayaa waxa weyaan kala dooranaya. Ka jubraanka bixinaya ha noqdo muzakiga ama ha noqdo ama saacigaba ha noqdee. Walaa yadkhulu ljubraanu kabistu ma gasho fi zakaati alghanami walbaqar, sekada geela ayuunbay gashaa, intuu neef bixiyo inuu wax ku kabo ama intuu neef bixiyo in isaga wax loo celiyo, sekada geela ayuunbay gashaa. Loogamana qiyaas qaadan karo ariga iyo lo'da, waayo jubraanku fi libil baabuu yahay calaa khilaafi alqiyaas, qiyaaskii ayuu khilaafsan yahay manaa qawaaciddii shareecada lagu yaqaanay. Masaladuna ida jaa'at calaa khilaafi alqiyaas laa yuqaasu calayha, iyadaaba qawaaciddii khilaafsana sida wax looga qiyaas qaadanaya. Waayo marka waxna loo celin maayo, waxna hadduu da'dii sare bixiyo wax loo celin maayo, hadduu da hoose uu hayana oo tusaale ahaan dee tabiic u hayana isagunbuu laban laabaya. Wa awalu nisaabi lbaqari buu uhi lo-da sakagoyskeeda u horreeya 30 ay baqara, waa 30 lo ah. Fayajibu fiiha waxaa ku waajibaya markuu sanad u dhammaado tabiicun baa ku waajibaya, waa weyl yar. Wa huwa isagu maa lahu sanatu, waa ka sanad u dhamaaday oo dakhala galay fi thaaniyati. Markaa tabiic waxaa loo yihi weli hooyadii buu daba socdaa oo aanu ka quusan, caruur caruur buu weli matalaya. Nabigaa yihi wa fi lbaqari fi 30 baqara tabiicu wa fi larbaciina musina, xadiidu Mucaad wagayrihi ba kusoo aroortay. Wuxuu yihi wa fi arbaciina 40 min albaqari musinatun baa ku waajibtay, wahiya maa lahaa sanata, waatay laba sanad u dhamaadeen, wadakhalat gashay fi thaalith sanadkii saddexaad gashay. Musinana waa alatii nabatat asnaanuha, tay ilku usoo wada baxeen oo ilig ka dhacay oo weli ka maqani aanu jirin.
Oo litakaamuli asnaanihaa baa musina loo yidhi, inay ilkuhu u dhamaystirmeen awgeed. Wa fii sitiina lixdanna tabiicaani baa ku waajibaya, oo dee waa laba soddonaad. 70-kana tabiic iyo musina ku waajibaya, de waa 30 iyo 40. 80-kana waxaa ku waajibaya 80 iyo waxaan ujeedaa musinataan, ila waa laba afartanaade. Walamru calaa hada arinku sidaasuu ku soconaya abadan weligiiba. Fi kuli 30 tabiicun, 30 kasta tabiic baa ku waajiba. Fi kuli 40na musina baa ku waajibaysa. 90-kii de waa saddex tabiic bay noqonaysaa, soo alaaatu atbica. 100-kiina waa musina wa tabiicaan, waa 40 iyo laba soddonaad. Wa awalu nisaabi lghanami buu uhi, ariga nisaabkiisa horeeya 40 shaatan wey, waa 40 ariya. Fatajibu fiiha waxaa ku waajibaya 40-ka markuu sanad u dhamaado shaatu neef ariya ku waajibaya, oo jadacatu da'nin ah, ida ilka dhacsaday, aw haniyatu maczin, ama riyo ay ilkuhu usoo baxeen, ama bedel shaatun ka bedel waxaa tiraa jadacatu da'nin baa ku waajibaysa aw haniyatu maczin baa ku waajibaysa. Walaa shaya ay fi ma zaada calaa dalik, wixii intaa ka ziyaadsan waxba laguma laha ilaa 120, ilaa 120 laga gaadhayo, oo 120-ka neefkuunbaa ka baxaya. Fa fii 121, 121 shaataani baa ku waajibaya. Hal neef baa kusoo biiray, oo neef baa dee neef ka qaalisan dili kara, soo mogid. Arigiisu 120 buu ah, neefun baa lagu lahaa. Habeenkii sanadka u dambeeyey ayuu mid yari ku dhashay. Kaa yare ku dhashay wuxuu kalifayaa neef labaad in la bixiyo, neef labaad buu ka takhalusaya. Waayahay, shaataan. Wa fii 201, 202na halaatu shiyaahin baa ku waajibaya. Ilaa 300 ilaa 400 laga gaadhay waa saddexdaasun. Wa fii 400, 400 arbacu shiyaahin baa ku waajibaya. Uma alamru arrinku haakadaa saasuu u soconayaa abadan weligiiba, oo fii kulli miatin shaatun, 100 kaste waxaa ku waajibaya neef. 100-ka dhimanna wax ka soo qaad male. 450 waa afarun, 500 markuu gaadho shan neef noqonaya. 599 waa shan neefun. 600 markuu gaadho ayay lixa ay ka waajibayaan. Waana sida xadiidka Anas iyo waxa weeyaan Bukhaari uu wariyey ku cad, fi sadaqati alghanam fi saa'imatiha ida kanat 40 ila 20 wa miati shaatin wa fiiha shaatun, wahakada ila akhiri. Wa hadihi alawqaasu buu yidhi, tirooyinkaas alatii taasoo bayna nusubi ya he ma hayo taas, taa ma haye. Walow malaka hadduu mulkiyo 40 da'nan, 40 ida ah, ajza'at maacizatun, neef riyaabaa ka gudaya biictibaari alqiimati, oo qiimaha loo eegayo. Wabilcaks, cagsiguna waa sidaas oo kale, oo hadduu 40 riyaal leeyahy neef idaa uu ku bixin karaa sekada, oo idaa iyo riyuhu waxa weeyaan mid waliba ka kale sekadiisa u galaa, laakiin biictibaari alqiima buu ku gelaya. Waxaa la eegaya ariga inteebaa idaa, inteebaa riye ah. Dabeetana waxaa la eegayaa neefka riyaha qiimihiisu waa imisa, neefka idahana qiimihiisu waa imisa. Kadibna waxaa la eegayaa nisbada iduhu ay ariga ka yihiin iyo qiimaha laisu eegay, iyo nisbada ay riyuhu ka yihiin iyo qiimaha. Masale inoo soo socotaynu ku fahmi doonaa taas. Lianna aljinsa waaxid, waayo jinsigu waa mid quro, de wuxuu wada hanam oo wada ari weeye. Waay, wa haadihi alawqaasu buu yidhi, tirooyinkaas alatii taasoo bayna nusubi nisaabyada udhaxeeya, cafwun ay macfuun canha, waa mid laysu cafiyey.
Oo laa shaya fiiha, wax cusub laguma laha. Waxa weeyaan labadan faral inta udhaxaysa ayaa waqsi la idhahdaa. Marka wax cusub laga qaadi maayo, faralka hore intii waajibaysa unbaa waajibaysa. Soo shan geela neef adhiga kuma waajibeyn, 6, 7, 8 iyo 9, afartaa raqamba waa awqaas. Intii shanta neef laga bixinayn baa sagaalka laga bixinaya. 10 marka la gaadhaa faralkii labaad la gaadhaya, oo wax cusub uu waajibayaayo dee laba neef oo adhi ah. Wuxuu ihi wamaa yuntaju, wixii dhasha min anisaabi ka dhasha xoolaha sakagoyskaa fii ahnaai alxawl, sanadka dhexdiisa, yuzakaa waa la sakeynaya lixawli Asli, ay cinda tamaami xawli Asli, asalkiisa xawlkiisa iyo sanadkiisu markuu dhammaado. Wain lam yamdi calayhi alxawlu, isaga yaanu sanad u dhammaanbe. Marka waxaa jira xoolo aan iyaga xawlka loo shardin. Xoolaha waxaa ka mida dee nabaadka saynu arki doono, waatu xaqahu yowma xasaadi. Waxaa kaloo ka mida nataaju almawaashi, maqasha xoolaha ku dhalata. Waxaa kaloo ka mida dee ribxu tijaara, macaashka. Marka labadaaba waxaa loo shardiyaa un in dee uu, waxaan u jeedaa xoolaha iyaga waxaa loo shardiyaa in asalku uu nisaab yahay. Mar hadduu asalku nisaab yahay, sanadka maalinta u dambeysay xataa ka ku dhashaa dee sekada raad buu ku yeelan karaa. Oo inagii dee tusaaleynaynaba oo 120 buu arigiisu ahaa, maalintii sanadka u dambeysay ayuu neef ku dhashay, 121 buu noqonaya, laba neef baa waajibaya. Waa taas waay. Laakiin waxaa shardiya, saa uu sheegay, waxaa shardiya in asalku uu nisaab yihi. Oo 40 neef ayuu waxa weeyaan lahaa, 40kiiba waxay dhaleen, mid waliba wuxuu dhalay saddex, waa imisa? 120. Mid baa afar dhashay, 121, laba neef baa laga rabaa. Laakiin shardi maaha inay kuwii waaweynaa nool yihiin. Oo 40 neef buu lahaa oo ayib oo xawlku u dhammaaday, 40 yaryarna way ku dhasheen intaanu xawlku dhammaan, xawlka hooyooyinkood bay tirsanayeen. 40kii waaweynaa way dhinteen, 40kii yarraa baa soo hadhay, 40kaa yar inuu sakeeye baa waajib ku ah. Sabab waxaa isku mida bu uhi baqiyat lummahaat, hooyooyinkii haj inay joogaan, aw maatat kullaha, iyo inay wada dhintaan. Laakiin inuu nisaabkii baaqi yahay unbaa shardiga, oo wixii oo laysku wada daray in nisaabi inay ka soo hadhuun baa shardiga, intaasaa la sakeynaya. Falow malaka hadduu leeyahay 40 shaatan, 40 oo adhiya, fawaladat ay dhasho qabla tamaami alxawl, intaanu sanadki dhammaan, bishahrin bil, sanadka dhammaadkiisa bil ka hor. Bishu ay badan tahay, biyom inuu ku tusaaleeyaba ahaydba maalin, taasaa ablaq fi lmacna ah. 40 sakla baa dhashay, 40 maqala, wamaatat ilummahaat, hooyooyinkuna way dhinteen kulaha. Lazimahu shaatun, waxaa ku waajibaya neef adhiga, ay sakhlatun linnataaji, yanaa maqasha soo korodhay awgeed. Marka maxaa xawl loogu shardi waaya kuwa yaryar? Leanna waa namaaun binafsihi. Xawlka sidiisaba waxaa shardi looga dhigay si ay xooluhu u kobcaan oo u kordhaan. Marka dee maqashana iyadaaba namaa ahba, xawl inay tirsato uma baahnaba, waa maalun oo hal mar soo kordhay. Waa sida dee macdinkii iyo rikaaskii iyo kuwaas ayay la mid tahay. Waxaa kaloo ay u daliishadeen oo Imaamu Shaafici raximah llahu tacala u daliishaday aharka waxa weeyaan Cumar ibn Khadaab, oo qolooyinka sekada soo ururay markuu diray wuxuu odhan jiray: ictada calayhim bisakhlati yaruuxu biha araaci calaa yaday. Waxarta yar ee daaqa ku soo dhalatay ee uu la soo caraabo isagoo laalaadinaya Kii adhiga la joogay ugu tiri. Walaa ta'khudha minhum. Hadday idhaahdaan dee waayo tan haddaad noogu tirinaysa iyada seke aan u qaadanaa ka aqbalin, iyadu seke geli mayso. Arrinta noocaasana Cumar radi allahu canhu saxaabadu kuma inkirin. Xadiidkii qitaal murtadiinka ee Abubakar laftiisana culimada qaar way daliishadeen, wallahi low manacuuni canaaqan kaanuu yu'adduuna ilaa rasuuli illahi laqaataltum calaa manciha. Oo haddii ay waxar yar, waa waxarta aan sanad weli u dhammaan ayaa canaaq la idhahdaa, oo waktigii nebiga ay bixin jireen oo sakaa ay diidaan waa kula dagaalamaya. Bukhaari khayruhu baa wariyey. Marka waxay leeyihiin canaaq dee seke laguma bixin karee, ile wax sanadka neefriyo sanad ba aan gaadhin seke ma galee. Wuxuu u jeedaa Cumar haddii dee kuwii waaweynaa ay dhintaanoo waxaruhu ay isu hadhaan, suuradaasoo kale dee suurtagal ka tahay. Culimada qaarna waxay u daliishadeenba in kuwa yaryar sekada lagu bixin karo, waayo dee ceeb ma laha, da'yaraantuna markaa ceeb maha. Fain kaanat hadday tahay buu uhi maashiyatuhu xoolihiisu kullaha dhammaanteed miraadan mid xanuunsanaysa, dhammaanteed oo wada bugtaaba, neefba kama bad qabo, ukhida minha waxaa laga qaadi doonaa mariidatun mid bugto oo mutawasitatun oo dhexdhexaad ah ayaa laga qaaday, mariidatun oo mutawasita. Ama akhraja minha wuxuu ka bixin mariidatan oo mutawasitatan, xagga xanuunka dhexdhexaada ila kuwa xanuunsanaya laftooda isku mid maaye, midna xanuunkiisaa khafiifahoo arigiisa marka loo eego dee kariimu maalihi buu noqonaya, waa kuwii nebigu idhaha ka qaadina oo neefka arigiisaba ka dhaqaaqaya u xanuun yaraa. Midna waa ka u xanuun badanoo khabiidkii buu noqonaya, ilah ui walaa tayamamu alkhabiida minhu tunfiquun. Neefka markaa dhexdhexaadkaa ee ka u xanuun liita ama u xanuun badan aan ahayn, ka u xanuun yarna aan ahayn, kaasaa laga qaadaya. Hadduu isagu doono inuu bixiyo ka u xanuun yar, dee waa wax isagu ku deeqa weeye. Marka labadiiba waa loo cadaalad samaynaya, qofkii xoolaha lahaa iyo dadkii sekada xaqa u lahaa labadaba waa la dhowraya, saasaa neef dhexdhexaada lagaga qaadaya. Aw kaanat ama ay ahaato kullaha dhammaanteed sixaaxan, way wada bad qabtaa, ukhida minhaa waxaa laga saari oo laga qaadi saxiixa, mid caafimaad qabta, oo mid bugta waxa weeyaan intuu doono kuma bixin kara sekada mar haddii xoolihiisu wada bad qabaan. Aw kaana bacdu ama barhkeed wuxuu ahaaday sixaaxan mid caafimaad qaba, wa bacduhana miraadan mid buka. Wuxuu isugu jiraa adhigii mid caafimaad qaba iyo mid buku isugu jira. Ukhida saxiixatun, waxaa laga qaadi doonaa neef caafimaad qaba horta, mar haddii kuwa caafimaad qabaa adhigiisi ku jiraan, bilqisdi bilcadli baa lagaga qaadi, oo waxaa bitajzi'ati alqiimati bayna asaxiixati walmariida, kuwa buka ayaa la qiimeyn, soo tusaalaha ku keeni doono, kuwa caafimaad qabana waa la qiimeyn, qiimahaasaa markaa loogu qaybin doonaa. Oo waa tane wuxuu yidhi faida malaka 40, hadduu 40 neef mulkiyo tusaalahaan oo ari ah, oo nisfuhaa saxiixun, kala badh oo waa 20e way caafimaad qabaan, wa nisfu laakharina dee waa miraad, kala barhka kalena way xanuunsanayaan. Maxaynu markaa samaynaynaa? Horta neef buka kuma bixin karo, wuxuu ku bixinayaa neef caafimaad qaba, mar haddii kuwa caafimaad qabaa ku jiraan oo waajibkiina waxa weeyaan gaadhaya ama ka badanba, intii waajibtay la tiraa ama ka badanba. Dee qofkiina cadaalad buu u baahan yahay, oo in la idhahdo neef caafimaad qaba kuwa buka iyo kuwa kalaba iyadoon qiimiyo waxba tano loo eegin sekada kaga bixi, cadaalad daray noqonaysaa. Marka qulnaa waxaynu ku odhanaynaa dadka qiimaha adhiga khibradda u leh, low kaan hadday ahaan lahayd kullaha dhammaanteed saxiixan sixaaxan mid caafimaad qabta, kam tusaawi waaxidatu minha, hadday wada caafimaad qabi lahayd adhigaas wada caafimaad qabi lahaa, neefka ka midii imisuu noqon lahaa qiimihiisu? Waaye faida qiila haddii la idhaahdo tusaawi 4 daraahim, 4 dirham ayay udhigantaa maalan, Ay umailu maalan waan tusaaleynayaa, waxaan halkaa noo dhig. Hadday wada caafimaad qabi lahaayeen neefka ka mida 4 dirham buu noqon lahaa, soo maha? Intaa meel igu tiri. Walow kaana hadday noqon lahayd kullaha dhammaanteed miraadan mid bugta, kam tusaawi waaxidatu minha, neefka ka mida imisuu noqon lahaa qiimihiisu? Faida qiila haddii la tusaawi waxay u dhigantaa dirhamayn maalan, waan tusaaleynayaa, waxaanu odhan labada dirhamna meel noogu tiiri. Qulnaa la waxaynu ku odhan kii xoolaha lahaa markaa xasil, war waxaad xaasilisaa aad noo keentaa lana anaga shaatan saxiixa. Umar hadduu isugu jiro adhigii mid caafimaad qabiyo mid buka, xoolihii kalena waa lamide, horta neef caafimaad qaba bixi oo muqawamata bihalaathati daraahima, 3 dirham mid lagu qiimeeyey ah. Markaa 3 dirham xaggee laga keenay? Adhig waa kala barh iyo kala barh, sooma? Markaa kala barhka caafimaadka qabana dee nisfu qiimatihi waa inuu ka baxo, kala barhka bukana nisfu qiimatihi waa inuu ka baxo. Kala barhka caafimaadka qaba neefkiisu soo afar mu ahayn? Dee nisfi inooga soo qaad, waa 2 dirham. Kala barhka bukana soo neefkiisa qiimihiisu mu ahayn dirhamayn? Isagana nisfi inooga soo qaad, ila nisbada uu adhigii ka yahay ka caafimaadka qaba waa nisf, ka bukaana nisbada uu ka yahay waa nisf. Marka waxay noqonaysaa kana nisfulqiima in laga soo qaado, kana nisfulqiima in laga soo qaado. 3 dirham saasay ku yimaadeen. 2 dirham waa ka caafimaadka qaba qiimihiisa kala barhkiisa, 1 dirhamna waa ka buka neefka ka mida qiimihiisa kala barhkii. Halkaasay ka timi waaya. Oo nisfu larbacati waa ithnaan, wa nisfu lithnaynna waa waaxid, majmuucu nisfayna waa halaatha. Waaya, sheeko kalaa timi. Walow kaanat isixaaxu, haddii adhiga 40-kaa inta caafimaadka qabtaa 30 30 ay tahay, walmiraaduna 10, kuwii bukeynay misay noqonayaan? Laba 40, 10 bay noqonayaan. Qiimuhuna waa sidii hore uun, tiradun baa isbedeshay oo halkii nus iyo nus uu ka ahaa imika 30 baa caafimaad qaba, 10-na way bukaan. Si kalena de way noqon kartaa, lakin qaacidadun baad raacaysa. Qiimuhuna waa sidii uunoo ka caafimaadka qaba neefkiisu waa 4 dirham, ka bukana neefkiisu waa 2 dirham. Lazima waxaa ku waajibaysa shaatu neef adhi oo tusaawi qiim ahaan u dhiganta 3 daraahima iyo wanisfa, neef caafimaad qaba oo qiimihiisu yahay 3 dirham iyo badh. Waayo halaathiinku nisbada ay ka yihiin 40-ka waa imisa? Halaathatu arbaca dee. 30-ku waa 40-kii oo afar loo qeybiyey saddex meelood oo kamida, ila waa afar tobnaad soo ma? 30-kuna waa saddex tobnaad. Marka halaathiinku waa halaathatu arbaac alarbaciin, 40-ka saddex meelood marka loo qaybiyo, afar meelood marka loo qaybiyo, saddex meelood wey. 10-kuna 40-ka intay ka yihin? Rubuc bay ka yihin. 10-kuna 40-ka maxay ka yihiin? Rubuc. Waa 40-kii oo afar meelood loo qaybiyey meel ahaan. Marka afartii dirham ee neefka caafimaadka qabaa uu ku qiimaysnaa imisaynu ka soo qaadayna? Halaathatu arbac baynu ka soo qaadayna haddee 3 dirhama. Labadii dirhamee neefka bukaa uu ku qiimaysnaana maxaynu ka soo qaadaynaa? Rubuc. Laba rubucoodna waa maxay? Waa nisf. Laba rubucood waa maxay? Waa nisf. Sidaasi ayay ku timi halaathatu daraahim wa nisfa. Saddexda dirham waxay ka socdaan adhiga caafimaadka qaba, nisfiguna wuxuu ka socdaa ka buka. Marka aduu qaacidadaasun ku soco oo adhiga inta caafimaadka qabtaa tiradiisa guud nisbadeebay ka tahy, inta waxa weeyaan bugtaana tiradiisa guud intay ka tahy, neefka caafimaadka qabana qiimihiisu waa imisa, ka bukana qiimihiisu waa imisa, saa ugu qaybi markaa bilqisti iyo bilcadl. Si ka fudud baaba la yeeli karaaba waa tan. Wamataa qawama markuu qiimeeyo aljumlata ee jumlata nisaab, nisaabkii oo isku duuduuban oon loo kala soocin mid caafimaad qabiya mid buka, wa akhraja uu bixiyo shaata neef adhi oo saxiixatan caafimaad qabto tusaawi u dhiganta rubca cushrin, rubuc cushri qiimati alghanam oo dhan, Adhigoo dhan oo laysku daray qiimihiisa 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubcii u dhiganta, kafa waa ku filantay, oo si dee lacag ahaan oo kale u sakeeyey markaa, sooma? Adhigii tusaale ahaan waxa weeyaan mid caafimaad qaba, mid buu ku isugu jira, waxba labada u kala qaadi maayee, xagga qiimaha ay qiimuunbuu u wada rogaya adhiga dhammaantiiba, lacag buu u wada rogaya. Isku dar kiisa caafimaad qabi, kiisa buko, imisaa la siisan la? Waxaa la siisan laha gebigiisaba 10 milyan. 10-kaa milyan unbuu rubculcushri ka bixinaya. Neef qiimihii, neef caafimaad qaba oo qiimihiisu uu yahay rubculcushr, qiimaha guud uu ka yahay rubculcushr ayuunbuu bixinaya. Waay, nacam buu ihi, laakin wey waa istidraak. Hase yeeshee low kaana sixaaxu, haddii kuwa caafimaadka qaba ay yihiin fiiha maashiyada xaale ay ku dhex jiraan, duuna alwaajibi ee duuna alqadri alwaajibi, qadarkii waajibkaaba mid ka yar, ajzaahu saxiixatun, waxaa ka gudaya neef caafimaad qaba oo bilqisti loo lagu bixinayo, iyo wa mariidatun, iyo mid bukoysna bilqisti lagu bixinayo. Oo tusaale ahaan tusaalihii u horreeyey nisfi iyo nisfi markay yihiin, neef caafimaad qabo oo qiimihiisu uu yahay imisa? 2 dirham, iyo neef buka oo qiimihiisu yahay 1 dirham, waa 40-ka dee markuu ahaa. Markuu 30-ka yahayna neef caafimaad qabo oo qiimihiisu uu yahay 30 iyo 10 markuu kale yahayna neef caafimaad qabo oo qiimihiisu yahay 3 dirham, iyo mid buko oo qiimihiisu uu yahay nisfu dirhamin. Soo waadix ma? Waa goorma tani? Wuxuu ka soo reebaya mas'aladii ahayd mar walba mar haddii kuwa caafimaad qaba ay ku jiraan, horta kuwa caafimaadka qaba xisaabta waa loo imane, sekada hortaa lagu bixiyo. Taasuu mas'aladan ka soo reebo. Wuxuu leeyahy kuwa caafimaadka qabee ku jiraa intii adhigan seke ku waajibtayba hadday ka yaryihiin ka waran, oo adhigii laba neef oo sakaabaa ku waajibay, gebigiisabana hal neef oo caafimaad qabaa ku jira, oo laba neef oo caafimaad qabo seke lagu bixiyaaba kuma jiraan. Xaaladaasoo kale waa laga soo reebaya qaacidada oo mid caafimaad qaba waaba lagu khasbanya dee mid caafimaad qaba iyo mid buku ku bixinaya, laakiin labadaa dee bilqisti baa loogu qaybinaya sekada lafteeda. Waay, wain kaana hadday tahay maashiyatu inaathan, waa dhadig dhammaanteed, aw dukuur ama dhammaanteed waa lab iyo wa inaathan. In kaana hadday tahay maashiyatu inaathan dhadig, aw dukuuran wa inaathan, ama waa lab iyo dhadig bay isugu jirtaa, lam yukhad fii fardihaa, faralkeeda la qaadi maayo ilaa untha, neef dhadig maayo, wax kale lama aqbalayo. Mar hadduu dhadig ku jiro dhadiguunbaa sekada lagu bixinaya, saasay nusuus kuso aroortay. Waay, ilaa maa taqadama, wixii soo hormaray mooyaane. Ee xaggee ku soo hormaray? Fii 25 ay min alibil, 25-ka geela ah, cinda faqdi binti makhaad. 25-ka geela bintu makhaad baa ku waajibaysa hadduu waayo. Maxaa hore inoo soo maray? Ibnu labuun dakara inuu ku bixin karo, taasi waa mid. Wa fii 30 baqara, iyo 30 lo ah oo iyagana tabiic baa sekadoodu ay ahayd. Wa fii khamsin min alibil, iyo shan geela, oo shanta geela ah neef adhiya ayaa laga bixinayay, inuu lab noqdaana way banaanayd, soo ma? Wuxuu yidhi fainahu arinku wuxuu yahay xaaladda koobaad yujzu ibnu labunin, ibnu labuun baa ka gudaya 25-kaa bintu makhaad ay ku waajibtay, bintu makhaadii aan lahayn, sida naskaba kusoo aroortay. Wa tabiicun baa ka gudaya fi thani, xaaladda labaad oo 30-ka looda. Sheekhu yara codka hoos yara dhig, waa darsigeen wadnaa, Ilahay ku barakeeya. Wa tabiicun baa ka gudaya buu uhi fi thani, xaaladda labaad waa 30-kii lo'da ahaa. Wa jadacu da'nin baa ka gudaya neef idaa oo laba oo ilka dhacsaday, aw haniyu maczin, ama neef riyaa oo ilku ay usoo baxeen. Waa xaaladda saddexaad oo marka geelu uu shan yahay, 10-kii baa lamida, 15-kii, 20-kii, waxaaso dhan waa isku mid. Wain tamaxadat, haddii ay ku barax tiranto maashiyatu dukuuran lab, wain tamaxad hadday barax tiranto maashiyatu dukuuran, xaalo ay wada lab tahay, Ajza'ahu dakaru, neef lab baa ka gudaya mutlaqan, iyadoon quyuuddaa wadan, quyuuddaa hore saddexdaa xaaladood hore ay wateen iyadoo aan wadan. Dee qofku wuxuu hayuun baa laga qaadaya, wax kale kee la odhan maayo. Waa lilmuwaasaat, marka horeba dad buu xoolihiisii dee wax ka siinaya oo la naf qaybsanaya. Markaa dee masaakiintiina la qadin maayo, mid labbaa la siinaya. Qofkii xoolaha lahaana la culaysin maayo, la odhan maayo xoolahaagii oo geelaaga wada awra ama loodaadii wada dibia ama arigaaga wada orgiya ama wada wana neef dhedi keen la odhan maayo. Laakiin hase yeeshee yuukhadu waxaa laga qaaday fi 36, 36 geela oo wada lab ah. Bintulabuun baa ku waajibi jirtay soo maha, ibnu labuun baa laga qaadi oo akharu badan qiimatan xagga qiimaha min ibni labuuni. Ibnu labuun yuukhadu fi 25, oo 25-ka markaa bintu makhaadkii la waayo soo ibnu labuun lama bixin jireen. Hadduu geeli 36 iyo wada lab uu yahayna ibnu labuun unbaa laga qaadi, laakiin labada ibnu labuun geela ay ka baxayaan sooma kala badna. Geela ay ka baxayaan mar hadduu kala badan yahay, dee iyaguna qiimo ahaan waa inay kala bataan. Bitaqwiim wayucrafu dalika, arrinkaa waxaa lagu garanaya bitaqwiimi, qiimeyn, oo ibnu labuunka 36-ka laga bixinayo, ibnu labuunka 25-ka laga bixinayo, mid walba waa la qiimeyn doonaa, iyo wanisbat iyo percentage ayaa lagu garanayaa, si adhiga baynu ku soo maray. Wain kaanad hadday tahay maashiyadu kulaha dhammaanteed sikaaran mid yaryaroo duuna sini lfardi ee almafruud, da'dii waajibtay ay ka yar tahay, ukhida mina waxaa laga qaadi doonaa sagiiratun mid yar. Wayajtahidu waanuu dadaalayaa fi taqwiim, xagga qiimeyntu ku dadaalaya, baxaysu meel laa yusawi aanu simahayn bayna alqaliili walkaiir, ay bayna farday alcadadayni alqaliil walkaiir, labada tiro faralkooda simi maayo. Waa wixii geelu u wada yaryari, yaryarkaasuma horta sekada laga bixin, laakiin ka yar ee tiro badan laga bixinayo iyo ka yar ee tiro yar laga bixinaya waa inaanu isku qiimo noqon, xagga qiimaha waa inay ku kala sareeyaan. Fafasiilun qurbac, fafasiilu 36, qurbac 36 laga bixinaya, yakuunu wuxuu ahaanaya, la rabaa inuu ahaado khayran mid ka wanaagsan min fasiili 25, oo geeli waa 36, waa wada yaryar oo wax xataa bintumakhaad gaadhi kuma jiro. Marna waa 25 oo wada yaryar, wax bintumakhaad gaadhi kuma jiro iyo ibnu makhaad toona. Marka neef yaroo dee ka mid unbaa labada xaaloodba la bixin, lakiin labada xaalood geeli waa kala badan yihin. Marka labada neefa yaryar laga bixinaya waa inay kala qiimo badnaadaan, xagga qiimaha waa in laga eego. Talo tafaasiisha nebigu ma oga, ila intaas seka waa la qaadaye meel la talo iyo saxaabada iyo bal muxuun meel ka baarbaara inay xanuun iyo u eegi jireen iyo badqab iyo arrimahan kale, ide iyo riye iyo inay u kala qiiman jireen. Wain kaana hadday tahay maashiyatu kibaaran waaweyn iyo wasiqaaran yar yar, waana sida qaalibkaa labadaabuu isugu jiraa arigii. Lazima waxaa ku waajibaysa kabiiratun mid weyn, wa huwa ka weyni waa sinu lfard almutaqadim. Weynida dee loogama jeedo neef aada u weyne, waxaa looga jeedaa un neef sekegala oo ka yar in sekegalka ahayn lagu bixin maayo. Waa sidii caafimaad qabka iyo un iyo bukaanka, oo mid caafimaad qabaa la bixinaya halkaas soo ma, halkana mid weyn oo sekegala baa la bixinaya, kuwa yar lama bixinayo mar haddii kii weynaa la hayo. Waayahay, wuxuu yidhi wain kaana hadday tahay maashiyatu maciibatan weeye kulluha dhammaanteedba iimay leedahay, waa wax weydoo bilaa dhuuxa, wax indhala, wax bukaanka iyo ceebta u kala duway. Bukaanka waa kii hore inoogu soo sheegay. Ukhida alawsatu, waxaa seke ahaan loo qaadi ka dhexdhexaadkaa filcaybi, ceebtaa dhexdeeda ayuu dhexdhexaadi, oo midna ceebtiibaa ku badan, midna way ku yar tahay, midna waa dhexdhexaad. Ka dhexdhexaadka baa laga qaaday ilaa isagu inuu ku deeqa mooyaane ka u ceebta yar. Ceebta la sheegayaana waa tee? Waa maa yahbutu ama maa yuhbitu aradda fi lbayc, In kasta oo shayga mabiica haddii lagu arkay in la celiyaa ay banaaneyd. Wain kaana hadday tahay maashiyatu anwaacan, waa noocyo, kaan takuuna alghanam murakaba mukawana min da'nin wa maczin, sida adhigii wuxuu ka kooban yahay ido iyo riyo, ama geelii baa qaybaa mahriya iyo arxabiya. Geelu inaga dee geelunbuu inoo yahay, geela xeebta iyo geela buurta iyo geela banaanka, carabtu mid walba magac gooniya ba u yaqaana, dabaa'icdiisuna waa kala duwanta. Lo'dii ciraab iyo jawaamis bay uqaybsantay, geeli bukhaati iyo ciraab buu uqaybsamaa tusaalahaan, waana xoolo qof uu wada leeyahy. Maxaa la yeeli? Ukhida waxaa saka ahaan looga qaadi min ayi noocin shaaa, ay shaaahu, nooc kastoo uu doonu ku bixin karaa. Arigoo riyo ida isugu jira riyuu bixin karaa, iduu bixin karaa, geela noocyadiisa ku doonu ku bixin karaa, ka kuruska qura, ka labada kurus leh, ka gaagaaban, ka dhaadheer. Geel gaagaaban baa jiro oo aana geelba moodayno iska lo'da laaleeg. Maraykanka iyo meelahaasuu joogaa sida gorayadoo kalea. Laakiin bilqisti ay bilcadli buu ku bixin. Oo idiyo riya maruu ka kooban yahay, dee neef riyaa u bixin ama neef idaa, laakiin qiimi baa loo eegaya halkana sidii oo kale wey. Kala badhna waa riyo, kala badhna waa ido. Waxaynu eegeynaa neefka idaha qiimihiis waa imisa, neefka riyaana qiimihiis waa imisa. Dabeetana mar haddii kala badh iyo kala badh uu yahay, nisfu neef idaa baynu bixinaynaa oo nisfu lqiima ah, idaha qiimahooda kala barhka ah, riyaha qiimahoodana kala barhka ah. Oo haddii neefka idi uu yahay 4 dirham, ka riyihiina uu yahay 2 dirham, waxaynu bixinaynaa neef idaayoo 3 dirhama, nisfigii nisfigi waa ti masaladii oo kale un. Fa yuqaalu waxaa la odhanaya maala low kaana hadday ahaan lahayd kullaha dhammaanteed da'nan ido, kam tusaawi imisay qiim ahaan u dhigmi lahayd waaxidatun minhaa, waaxida ka midi, ila akhiri ma taqadam. Hadday riyo wada ahaan lahaydna neefka riyaha imisuu qiimihiisu noqon lahaa. Tana halkaasaa laga soo saaraya. Halkanna xoolaha kuwa aan qofka sakahaan looga qaadayn inuu isagu raalli ku noqdo mooyaane ayuu kaga hadlaya. Walaa tu'khadu alxaamilu, neef riman laga qaadi maayo xataa haddii wada riman yihiin. Wala latii tiina laga qaadi maayo waladad dhashay ee dhalmo ku cusbayd. Wala alfaxlu neefkii qoodhaha laga qaadi maayo. Wala alkhiyaaru neefkii ka dhaqaaqaya laga qaadi maayo. Wala almusamanatu neefkii la naaxiyena laga qaadi maaye lilakli in la qasho loo naaxiyey, ilaa an yarda almaaliku, kii xoolaha la in raalli ku noqdo mooyaane. Markuu raalli ku noqdo weliba maxaa shardiya? An yakuuna mutlaqa tasaruf, ila kaasaa ridihiisu muctabar uu yahayoo axkaam lagu dhisi karaaye. Waayo nebigu calayh isalatu wasalaam wuxuu yihi wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, sidaasuu Mucaad ibnu Jabal nebigu calayh isalatu wasalaam uu kula dardaarmay. Walow kaana, taasi waa xoolaha hadduu qof quri leeyahy. Haddii xooluhu dad ay shuraako ku yihiin, shirkaduna sharikatu shuyuuc waa xoolahaan u kala cayinay, neefkii lasoo qabtay way wada leeyihin, wada dhaxleen ama wada iibsadeen ama waa la wada siiyey. Iyo waxa weeyaan khulطat ljiwaar, khulطat shuyuuc iyo khulطat ljiwaar waa kala leeyihiin oo mid walba kuwiisa waa u cayimayin. Hadday dhintaan isagay ka dhinteen, hadday dhashaan isagay u dhasheen, laakiin way isugu jiraan, waxyaabaha soo socday wadaagaan. Walow kaana hadduu yahay maalku bayna nafseyn, walow kaanat ma odhano maashiyado qura arrintani kuma saabsano, oo alkhulطatu tuahiru fi jamiici alamwaal cinda shaaficiya, xoolahoo dhan bay raadeysaa, xoolaha nooloo qura maaha. Walow kaana hadduu yahay maalku bayna nafseyn ay bayna shakseyn ay fa akthar, laba qof iyo ka badan mid udhexeeya hadduu yahay, laakiin dee mucayaniina, dad maxsuuriina la koobi kara dee, oo maalkii mawquuf ah calaa jiha caama, isaga dee seke laga bixin maayo, sekeba laguma lahaba, oo maalik mucayan aanu lahayn. Labadaa nafood oo min ahli zakaati ka mida, dadkii zakadu ay ku waajibaysay oo yay ahaayeen muslim xor ah, soo mu ahayn? Waay nisaabun mushtarakun, xoolo seka goysa oo mushtarakun fiihi ay shuraako ku yihiin Oo min almaashiyati ah, xoolihii noole aw gayriha ah, oo amwaasha zakawigaa ka mida. Milu an warithaahu waa sida inay dhaxleen ama iibsadeen ama loo hibeeyey wada aqbaleen. Waa khulطat shuyuuc, khulطat shuyuuc baa la dhaha, oo uma kala cayina xooluhu, xoolo u kala suntanoo mid waliba intuu leeyahay uu yaqaano, oo hadday dhintaan isaga ay ka dhinteen, haddii ay dhashaan ama kordhaan isaga u kordheen maaha. Neefkii lasoo qabtay way wada leeyihin oo dee waxay qaybsadeen mabahaba. Khulطatu shuyuuc baa taa la idhahdaa. Aw kaana baynahumaa aw baynahum gayru mushtarakin, ama xoolo aanay wada lahayn ayaa u dhexeeya oo nisaaba. Bal likulli minhumaa, mid walba waxaa u sugan, ama minhum hadday jamc yihiin, 20 shaatan, 20 ariya maalan, waa tusaaleynayaa, oo mumayaza ee mucayana, way u cayinantay, xataa sumad gooniya u leeda hadday doonto. Waa khulطat ljiwaar tani, xoolo waa kala leeyihiine way isugu jiraanuun. Ilaa anahuma hase yeeshee iyagu ishtarakaa o ishtarakuu waxay wadaagaan fi lmuraax bay wadaagaan, xerada xooluhu habeenkii u hoydaan. Walmasrax bay wadaagaan, firkada waa marka xerada laga soo dareeriyo halka lagu joojiya ay ku yaro nastaan, neefka dhitinaya iyo neefka shilinta waxaa lagu eegade. Xeradu had iyo jeer markay xeradu dhiriq leeday ayaa xoolaha marka xerada laga soo dareeriyo toos markiiba looma daaqgeeyo, meel kale oo xerada agteeda baa lagu joojiyaa, halkaasaa la idhaahdaa masrax. Cambal ma cambal firkaa la dhaha Soomaaliya soo nin sheegayba ya cambalku waa duleedka wey, dhinac jihadu doonaya baa noqday duleedkaa maqashu daaqdaa cambal la idhahdaa, cambal iyo duleed iyo waa isku mid. Walmarca waxay kala wadaagaan meesha ay daaqaan oo makaanu racyi bay wadaagaan. Walmashrab meesha ay u arooraan bay wadaagaan. Wa mawdic alxalab bay wadaagaan, meesha lagu liso. Xaalibku isagu shardi maaha, waa daciif taas fi lmadhab. Wa fi lfaxli bay wadaagaan, qoodhu neef qura ha noqdo amaha ka badnaaday way wadaagaan oo uma kala cayina. Waraaci qofka cidda raacaysay wadaagaan, qof qura ha noqdo amaha ka badnaaday. Hadday 10 qof raacayaan, 10ku way la wada joogaan ee midba in gooni ulama joogo. Wa fii gayrihaa bay wadaagaan, kuwan aynu sheegnay kuwa aan ahayn, in ishtaraka fii gayri lmaashiya weeye, waa haddii waxay shuraako ku yihiin isugu jiraa waxaan xool ahayn uu yahay oo min anaatuuri ah, qofkii ilaalinayay tusaale ahaan zaraca iyo shajarka, waa haddii waxa shuraako lagu yahay uu yahay raashin ama thamar uu yahay, ka ilaalinaya bay wadaagaan. Waljariini bay wadaagaan, meesha lagu qallajiyo. Wadukaani bay wadaagaan, haddii wuxuu tijaaro uu yahay dukaanka lagu iibinayay wadaagaan, isku meel baa lagu iibinaya. Wa makaan alxifdi bay wadaagaan, oo dahabkii oo kale oo islaam baa hablaheedoo dhan mid waliba dahab bay gooni u leedahay, midna dahabkeedu nisaab maaha, laakiin khasnad bay isugu geysay ama sanduuq, wuu isasakeynayaa dahabkaasi. Waaya dhulkii oo kale hadduu wadaago biyaha waxaa lagu qodo tusaale ahaan dadka ka shaqeynaya soo jaraya miisaanka mikiyaalka, isna wuu issakeynaya. Waxaa u daliila khulطadu inay raad ku leedahay zakada oo jumhuurta shaaficiyadu ka mid yihiin ay u daliishadeen xadiidka Anas ee Bukhaari uu wariyey, walaa yujmacu bayna mutafariqin walaa yufaraqu bayna mujtamicin khashyata sadqa wama kana min khaliiطayni fainahuma yataraajacaani baynahuma bisawiya. Weliba xadiidku wuxuu kusii cad yahay khulطat ljiwaar, ila haddii kale waxba laysu celin maaye oo xoolo dee la wada leeyi baa neef laga bixiyo, neefkaasunbaa ka go-ayo, intii kalun baa la wada leeyahy. Laakiin haddii xoolaha la kala lahaayo ay isku jireen oo mid uu neef uu leeyahay sekadii uu ku bixiyey, ayuu ka kale dee inta sekada kaga soo hagaagta uu celinaya, iyadoo nisbe loo eegaya, qiima halkan lama eegaya, maxaa la eegaya? Dee nisbaa la eegaya waaye, oo hadduu isku jinsi yahay dee maalku hadduu isku jinsi yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.